Munaasabad isugu jirtay casho sharaf iyo soo dhoweyn ayaa loo sameeyey musharax Xuseen Guuleed Afgaab oo isagu u tartamaya kuraasta golaha aqalka wakiilada ee Somaliland. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland iyo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Munaasabadii ayaa sidan ku bilaabatay.
Xuseen faani maayee, hadduu faraska heenseeyo, hadduu faamligii iyo u tago farantii reer Togdheer, ragga faranta yuururo hadduu ficilka gaadhsiiyo, laandheero fiiqoo baxo foosay buu noqon.
Xuseen waa waxa weeyaan waa xildhibaan ka sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dhowaan waxa uu tegey dalkii. Runtii aad iyo aad waa xildhibaanka keliya ee laysku raacsan yahay ee aan cidi isla sharaxin marka loo eego dee xildhibaanada hadda musharaxiinta ee laysku wada haysto. Runtii waxaanu noqday afhayeenka musharaxiinta soo socda ama xildhibaanada soo socda ayaa Hargeysa loogu doortayoo taasina waa xil dheeraadoo isaga dul saaran.
Haddaan iskiin baro, ninkan waxaa la yidhaahdaa Xuseen Guuleed Jaamac oo ku magac dheer Afgaab. Waa ragga aan isleeyahay mustaqbalka iyo waddanka waxa ka beddelaan, inkastoo aanan uba malaynaynin ragga iminka golaha guurtida fadhiya inaanay meel laba uga socon, 20kii sanno ugu dambeeyeyba ay meesha iska farfadhiyaan. Haddana waxaan isleenahay bal ragga meesha ka kicin doona insha Allahu inuu noqdo oo wax u qaban doona xildhibaanka. Anoo hadalkeedi kusii badanayn, waa nin siyaasi oo daayar, cilmi leh, waxbarashadiisa iminka ay gebagaba tahay, insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo, oo waddankii wax ka qaban doona. Marka anugu waxaan leeyahay hiil iyo hoob aan kula garab taagannahay. Isagoo keliyana ma aha, ama waddankii ha ka yimaado ama halkan ha joogo, qof kastoo aan isleenahay waddankii horumar iyo waxba uu samaynaya waan soo dhaweynaynaa innagu. Inta keliya aan ku tari karnaana waxa weeye qofkii wax wanaaga wada inaynu garab istaagno.
Waxaan leeyahay Xuseen, horta waddankeenii category dadka laguma doorto, laakiin waxaan kuu rajaynayaa inay dadkaad kuu dooran doona eed matali doonta gartaan inaad tahay qofka ugu habboon ay geen karaan kursiga oo ay kugu taageeri doonaan. Waxaanan u soo jeedinaya taageerayaashiisa, haddii Xuseen u yahay qualified inuu buuxiyo positionka oo uuna yahay oo aqoon-yahan yahay, inaad ku taageertaan haddaad joogtaan gudaha iyo haddaad joogtaan dabaddaba.
Waxaa jira madaxweynaha Uganda, madaxweynaha Zambiya, madaxweynaha Suudaan oo hurdaad arkaysaa meelaha shirarka, Obama cararayaad arkaysaa. Waxay ku tusaysaa dhallinyaradu kartida ay leeyihiin, fearlesska ay yihiin, oo ma baqayaanoo visionkooga way muujiyaan inta badan. Waxaan rajaynayaa odayaashu inayna u qaadanin laya riixayo, laakiin waxaa loo baahan yahay runtii rag dhallinyaraa.
Bad aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka quruxda badan ee xafladan kasoo qayb galay. Aadna waxaan aad iyo aad u salaamayaa wiilka Xuseen Jaamac oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye. Walaal, waxaan ku leeyahay dhabarkan kaa taabanay haddaan reer Minnesota nahay, insha Allah.
Intaa kadib waxaa hadalkii la wareegay musharax Xuseen Guuleed Afgaab oo isaguna si qoto dheer uga hadlay sababta xilligan kusoo aadisay inuu u tartamo kuraasta aqalka wakiilada ee Somaliland, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sidan.
Waxaa jirtay in arrintii doorashada khilaaf yar ama muran siyaasadeed uu ka yimi, gaar ahaan dhinacii beesha caalamka iyo waddamadii doorashada inaga taageeri jiray, iyagoo diidaya ama ka soo horjeeda muddo kordhimaha soo noqnoqday, gaar ahaan ta golaha wakiilada. Laakiin buuq kasta oo yimaada iyo khilaaf kasta oo yimaada, innagu waxaynu mar walba la dhinac nahay. Mar walba, mar kasta oo dabaylaha siyaasaddu fool xumaadaan, waxaynu inagu la dhinac nahay xukuumaddeenna, hoggaankeenna iyo hadba madaxweynaha jooga, sababtoo ah mas-uuliyadda iyo wadaniyadda ayaa ina faraysa. Innagu noqon mayno maamul goboleed ama gobol doorashooyinka loo qabto oo lagu qasbo. Waxaanu nahay qaran weyn oo dhisan oo gaadiiday. Doorashadana waa laynaga taageeraa ee laynooma qabto.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi ayaa la dhacay sida ay munaasabaddu u dhacday. Sidoo kalena musharax Xuseen Guuleed Afgaab ayaa u mahad celiyey jaaliyadii kasoo qaybishay kulankan iskuna soo dubariday.